Soomaalidu waxay dhahdaa luuqluuq marow laasin bannaanka ayuu imaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu luuqluuq soo maro, kaarar aan soconaynin uu xoqdo, ugu dambayn waxa uu ku soo dhacay bannaanka. Madaxweynuhu waxaa garbihiisa ka baxay dhammaan saamileyda siyaasadeed, odayaashii dhaqanka, duubabkii, dhallinyaradii iyo sidoo kale xitaa madaxweynayaashii maamul goboleedyada. Bannaanka ayuu ku soo dhacay markaani asaga iyo xisbigiisa GSP. Maalin Ilaahay keeno gawaari lagu soo buufiyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa Muqdisho wareegaya, waddooyinka xiranaya, sheegaya inay codad rabaan, doorasho ay galayaan. Ogowse maalin kastoo la bannaan baxo ama bulsho isku soo bixiyo, waxaa la saxiixaa in kaambeynkaasi uu ku baxay qarashaad fara badan. Lacagahani madaxweynaha xisbigiisa uu ku bixinayo waa canshuurtii laga soo qaaday hooyada caanaha gadaysa, odayga iyo habarta beerta falanaya ee galleyda ay u baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo sidoo kale 6 bilood waxa uu ku wacdinayay in dalka uu ka qabanayo doorasho qof iyo codda. Tan iyo markii la doortay 15 May 2022, maalin kasta uu masaajid ka hadlo, buundo la dahfurayo uu ka hadlo, waddo la xeragjaraya uu ka hadlo, waxa uu soo hadal qaadaa in doorasho qof iyo cod ah dalkani uu ka dhacayo. Madaxweynuhu waxaa la sheegaa in markii mucaaradku uu ahaa ay dhaqaaleyari baahsan haysay. Xukunku waxa uu ku yimid ganacsato asaga taageertay oo ugu dambayntii ka rabtay inuu khandaraasyo u fuliyo. Hadda xisbigiisii waxaa lagu buunbuuninayaa telefishinkii qaranka ee u dhexeeyay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu buunbuuninayaa lacagtii dowladda. Qarashaad fara badan ayaa ku baxaya. Taasi waxaa barbar socda shacabka maalin kasta waddooyinka laga xiranaya ee baabuurta lagu dhibaya ee dhuunta loo taagan yahay. Cagaf ayaa gees kale ugu jirto. Magaalada Muqdisho ku dhowaad 160,000 oo qoys oo 2 sano ka hor haysatay meelay seexdaan iyo waxay cunaan, caafimaadkooda, canshuur bixiyaalna ahaa, ayaa hadda qaxooti ah, kuwa oo xitaa aan haysanin cunto, xitaa hal waqti waxma cunaan. Farmaajo hadalkii uu sheegayey ee ay ka caroodeen madaxda uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa run, waana xaqiiq Muqdisho ka taagan. Gaajo daran ayaa ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya. Shacabkii waa la barakiciyey, cagaf ayaa la geliyey, looma turin. Haddana waxaa leeyahay cod ayaa idinka rabnaa, guryaha ayaa lagu garaacaya. Maamooyinkii ayaa leh kuma dooranayno oo waxaan dooranaynaa Farmaajo. Daawadayaal, hadda waxay u muuqataa marka haddii Puntland iyo Jubbaland horey u diideen, waxaa hadda ku soo biiraya Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo ah saddex maamul oo ayaga naftirkooda awood leh. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama mandatekiisa uu gabagaba yahay, muddooyinkii lasoo dhaafay madaxdii la shaqaynaysay keliya waxay ku fiirsanayeen kursiga ay fadhiyaan. Maadaama hadda campaign la galayo, doorasho la aadayo, waxay u muuqataa, mana la hubo in doorasho la aadi doono sanooyinka soo socdee, in Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey siyaasiyiin waaweyn oo rugcadaayaal ah, kuwa oo asaga wax tari kari. Hadda madaxweynuhu shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo maxaa looga jawaabay madaxdii? Waxaa leeyahay waxa caqliga Hotel Jazeera laga waayey ee Kismaayo laga doonay aniga ma oga ayuu leeyahay. 2019 markii Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay isdagaaleen, Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii diyaaradaha afka hore ka saarnaa ee Kismaayo ka degayey. Axmed Madoobe 12 maalin bis dooran ayuu Kismaayo ugu tegey oo la shaqaynayey, sheegayay inuu saxan yahay. Hadda isagii ayay haysataa marka, asagii ayay haysataa. Kismaayo waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen madasha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb galay madaxdii hore ee dalka marka laga reebo Farmaajo. Madaxdii hore ee qaranka ee halkaasi tegay waxa ay sheegeen in dalka badbaado uu u baahan yahay, waana run. Siyaasi kastoo hadlay waxa uu ka hadlayay doorasho in dalka la badbaadiyo. Soomaaliyana waxaa keliya ee la fiirsado inay tahay isbeddelka afartii sanaba mar dhaca ee madaxweynuhu uu ku baxo, madaxweyne kale uu ku yimaado. Wax kale oo natiijo ah oo ay hayso oo horumar ah oo la taaban karo ma lahan. In markas afartii sanaba madaxweyne la doorto, xukunka lagu wareejiyo ayaa ujeedka ugu weyn ee hadda faa'iida ugu weyn ee Soomaalidu haysa ah.
Waata daawadayaal, madaxweynihii asaga 2019 buraanburayey ee laga waayey dowladda ixtiraam, hadda asaga ayay haysataa. Gobonnimadana ogow, Farmaajo isagoo awoodo inuu Axmedoobe taageero oo Kismaayo ugu tago, mucaaradka usoo raaco, buunbuuniyo, u hambalyeeyo, ayuu isaga aamusay, waa uu ka gaabsaday. Axmedoobe mana loo hambalyeynin, lagama hadlin, hadalkiisa lama soo sheeka qaadin, shib ayaa loo dhahay. Isaga iyo Xasan Sheekh ayaa laisaga dhex baxay. Xasan Sheekh intaa wuu samey waayey 2019. Waat mucaaradkii marka halkaasii tegey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu jawaabay maalintii la xusayey maalinta booliiska Soomaaliyeed la xusayey, Xasan Sheekh microfoonka ayuu qaatay, siyaasiyiintii ayuu beerka ugu dhacay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalintaasi uu jeediyey, ee uu mucaaradka ugu gafay, ee uu dowladdiisa ku buunbuuniyey, xisbigiisa ku faaniyey, isaga isku faaniyey, islamarkaana wax kasta uu sheegi karo uu ku sheegay, una muuqatay inuu xanaaqsan yahay in siyaasiyiintu ay Kismaayo isugu tagaan. Axmed Madoobe uu sanad iyo bar la dagaalamayana hadda uu fidiyey gogol ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu timaaday. Hadda in dhegeyso Xasan Sheekh hadalkiisa.
Oo hogaamiye kooxeedyo iyo dagaallo joogtaa iyo balaayo iyo reer hebel oo reer hebel meel ka kacsanaya iyo reer hebel kusoo yaan soo marnay. Maanta marka aniga lama yaabayo haddii dadka qaarkiis doorashada ay ka baqaan, ay cabsadaan, oy gadaal u durkaan, laakiin waa soconaynaa. Annaga dadka dowladda hoggaanka u ah, anigu aan oday ugu ahay iyo inta kale ila shaqaysay dowladda ka tirsan, hogaamiyayaal waaye. Hoggaankuna waa hor socdaa dadka iyo waxa uu hoggaaminayo waa hor socdaa ee ma daba socdo. Dadka Soomaaliyeed waa hor kaceynaa, waddo fiican ayaanan ku hor kaceynaa. Sabab aan waddo khaldan uga hor kacnaay ma jirto. Mas-uuliyaddeenna ayaa noo diideysa inaan waddo khaldan dadka ku hor kacno. Damiirkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ayaa noo diideysa waddo khaldan inaan dadka ku hor kacno. Dadka Soomaaliyeed waddada aan ugu baaqayna waa waddo fiican. Walaalayaal, wixii shalay aan soo maqli jirnay ee dhaboobi waaye, rumoobi waaye, maanta in dibna loogu celiyo naloo sheego sax ma aha. Reer hebelaa wax boobaya, hebelaa wax boobaya, hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa maxaan ku raha xagga ka dhacay. War qof shaatigeeda tolan karta waa la soo waayey. Qof dadku inta u tolaan ay u geliyaan mooyaane, qof isagu mid uu leeyahay oo maxaan ku idhahday la yaqaano tolan kara waa la soo waayey. 35 sanaa la soo waayey. Reer hebel inay dowladnimada qabsadaanaa la soo waayey. Nin hebel la yidhaha inuu arrada inta qabsado iska joogo waa la soo waayey. Dadka Soomaaliyeed cidday u dhiibtaana mas-uul ah. Maantana waxaan leenahay heshiisaa dadka shalay iyo maxaan ku raha macmal ayaad wax ugu dhiiban jirteene, maanta dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo qof ugu dhiibta. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u badan populationka maanta, waxaan leeyahay war ha dulmanaanin maalin kasta oo dulmiga ha aqbalin maalin kasta. Adiga maandhow carruuraa tahay, weli waa dhalinyar tahay, u kaadi, talo weli ma gaarina in lagu yidhaha ha aqbalin. Talada 18 sano maalintaad gaartay iyo 15 sano wixii ka dambeeya talada gaartay. Maalintaad caqli yeelato, dareen yeelataad talada gaartay. Maalintaad wax baratay oo aad muxuu ahay aqoon yeelataad talada gaartay. Maalintaad damiirkaagu dhismayo mas-uuliyaddu ay ku dhibto ayaad muxuu ahay talada gaartay. Yaan lagu dhihin talada maan gaarin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan garanayna, tala kuma jirtiinaa la dhihi jiray. War gabaray, duruuftii sidaas lagugu dhihi jiray oo ah qabiil, gabadh Soomaaliyeed sideedaba dalkan xorriyadda markuu qaato 1960-ka ilaa maanta qaanuun gabdhaha diidaya ama gooni u riixaya ama segregation ku samaynaya dalkan lagama dhaqan gelin sidiisaba. Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyo shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaan ku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay, kuwii ugu horreeyo yacni muxuu ahay hooyayooyinkeen, awowya, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay.
Adduunka meelaha joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay, hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taariikhdeeda kama ay soo dhicin. Diinta islaamkana maba qabtaba dabcan, oon annaga aasaas nolosheenna ay aasaas u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed xeerkii baadiyaha ee xoogga iyo murqaha loo baahnaay waayo waxa gabdhaha xoogaa yar ciilay oo riixay. War waa ka nimiday, waa ka soo baxnay magaalo, nolol adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto. Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinaya bal fiiri, meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro, wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu ha soo baxeen, dhallinyarada sidoo kale ha soo baxeen. Haddii kale maadhow noo kaada, adiga dhallinyaraa tahay, tala weli maadan gaarinaad, weligaa weligaa meeshaasaad joogaysaa, doqoni dibir ka madaasha ha noqonin. Isbeddelkaasi aan rabno inuu dhacaa waa isbeddel siyaasadeed. Soomaaliyana 35-tii sane lasoo dhaafay siyaasadaa ka qaldaneed. Abaar hadday dhacan waa isku gurmanayna, colaad hadday dhacdo dib heshiisiin aan ka shaqaynayna, maxaan ku idhahdaye, hantida waa isku darsanayna, ganacsiga waa isla lahaanayna, meel kasta waa isla degayn. Siyaasadda markay timaado ayaa muxuu ahay ay taladu ay naga murgaca jirtay. Tii yaan hadda marka kabkabaynaa, yaana loo celinin meeshii hore. Gadaal dadka hibanaya ee gadaal u noqonaya waxaan leenahay walaal muxuu ahay hore u soo soco. Waxaa soo haray dowlad sharci ah oo dadka Soomaaliyeed nidaamkii shuruucda berigaa deganaa ee u dhiibata taladaa joogto. Waxaan rabnaa sharciyadda aan maanta dalka ku xukumayno ku joogno mid ka sii xoog badan berri inuu xukumo dalka, sharciyad adag haysto, yacni maaha si kale uga xoog badan, laakiin si sharci uga xoog badan, mandate adag, legitimacy adag, sharciyad adag haysta yaan rabnaa dalku inuu yimaado, nidaam la yaqaano uu ku yimaado. Siyaasadda Soomaaliya waxaan rabaa in la saadaali karo berri siday wax u dhacayaan. Maalin hebel doorashada deegaankaa dhece, maalin hebel doorashada dowlad goboleedkaa dhece, maalin hebel doorashada muxuu qarankaa dhece. Maalin maanta saasaan joognaa, qorshuhu uu yahay maalinaan u soconnaa inaan gaarno dhammaan doorashoo dhan hal beriyay dhacaysaa in la yidhaahdo. Dowladda hoose ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda hal maalinaa la dooranaa in la yidhaahdo, waddadeedii inaan ku dhacno gaarnaan rabnaa. Meeshaasaan ka bilownay maanta, wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, berrina meeshaan u soconno waa meeshaas. Walaalaha shakiga ka qaba ee annaga shakiga naga qaba maanta talada joogno, ama shaati la egay tolanayaan hana dhahaano, ama waxbay qaldeen hana dhahaano, annagoo talada iyo maamulka joogno maalintaan nimidaan bilownay 2023 ayaa wadatashiga ugu horreeyo siyaasadeed ayaan u marti qaadnay oon soo casumnay oon magaaladan keennay siyaasiyiinta. Waa la wada fariista, waa ogtihiin. Kadibaa haddana waa dhacday, kadib waa dhacday, haddana waa dhacday. Waxaan leenahay waa furannahay, albaabkaani waa furan yahay. Waxaan diyaar u nahay dood, waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayno, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin. Waxaan galnay negotiation, wadaxaajood siyaasadeed yaan galnay oo 2 bilood socday. Hadda waqtigii u dambeysay raggii qaarna aaraa macquul ay la yimaadeen, ay dhaheen kan iyo kan iyo kan in la bedelaan rabnaa, kan in la hagaajiyaan rabnaa. Way nala qumanaatay, wax laga tanasuli karo, loo tanasuli karo, laysla aqbali karo, leanna wax walba is-aqbalidda isqaadashada wax walba ka weyn. Oo wixii maanta isla garan weyne xataa dib inta u dhiganaan berri isla garan doonaa, dhib ma laha, ku jabi meesha inaan joogno. Waxaa noogu daran waxa waaye meesha aan joogno yaanan hore u soconin, ama aan muxuu ahay laba tallaabo hore u qaadno, saddex tallaabana aan dib usoo qaadno. Waxa aan diidannahay oo aanan ogolayn waa intaas. Laakiin aan muxuu ahay haddii la yidhaha saddex tallaabo aan hore u qaadno oo laba aan dib u noqonna, xataa dhib kuma qabno, weli hal tallaabaa noo sii harto oo hore aan u soconnay.
Walaalihii nagu haray maalintaas qaarna waa naga tageen, waana diideen, qaarna waa nagu hareen. Kuwii nagu haray demandiskoodii waad ogtihiin, waan aqbalnay. Waxaan u gudbinay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in uu isaguna nala qaato, nala aqbalo. Waan rajaynaynaa inay nala aqbalaan, waana u gudbinay already. Haddana weli waxaan usii diyaarnahay inaan weli aan muxuu ahay wadaxaajood galno, walaalaha la fadhiiso, walaalaha magaalada Kismaayo jooga. Waxaan leeyahay Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaanka ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaanka ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonta. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyayeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa, ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray Caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jaziiraa lagu shiri jiray maalinna, waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa, aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaano, aan u dhammaano. Noola imaada wax cad, waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayan waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanin, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas'uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaayey ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayne mar hore aan muxuu ahay maalahay. Geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la'aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan, waa u suurooba weyday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan laydinku khaldin, hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku khaldin. Shalayaan nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay, markaa ku soo noqona dhahdeenood na dirteen waa ku soo noqonay, berrina ka taga haddaan dhahdaa waa ka tegaynaa. Cid talada iskale oo anaa iskale waa joogayaa ma tegaaya dhihi karta mala, waa tegaa qof walba waa tegaa, laakiin muxuu ka tegayaa qof walba lagula xisaabtami doonaa. Waaba tegya isagii waa baxay, maxaa ka haray wixiisii? Wax muuqdo oo loo aayo inay naga haraanaan rabnaa. Walaalayaal, maalintii buuq siyaasadeed meel uu ka dhacaba Soomaaliya waxbaa ka ba'a, waxba uma soo kordhaan. Maalintii isqabqabsi iyo qayla ay meel ka dhacdaba waxbaa ka ba'a. Waa ka dulqaadanaa, waa waxaynaa, waa orodnaa, inaanay buuq siyaasadeed dhicinaan ka shaqaynaa, waa baryootannaa. Laakiin dee nalaguma muxuu ahaayey rikaato ama tahdiid naloogagama dhigi karo. Danta Soomaaliya hor istaagayaa, waa buuqayaa Soomaaliya, dowladnimada caqabad ku imaanaya, caalamkiyaa naga didaayo, kanaa dhacaayo, waxaasaa waxaysmaayo. Maya, cadowgaa dacayd iyo buuq iyo maxaan ku raha qaabdarro noogu filan. Caasimaddii waa la qabsan rabaa, shabaabaa ku hareeraysan, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Meeqaad maqlayseen? Meeqa jeeraad maqasheen? Ramadaankii hore saasay ahayd. Ramadaankan hadda soo socda sidii oo kale la dhawo, o caasimaddii xagga iyo xagga xagga waa la soo haray. Taasi dad ajnabi ah, kuwa ajnabiga u shaqeeyo, kuwa maxaan ku rahdaay ku qaniyoobay oo ku xoolaystay oo ku dhaqaalaysmay burburka Soomaaliya ayaa dacayadaas fida. Ha ku biirin adiga. Mas'uul Soomaaliyeed oo mas'uuliyad inuu qabto rabo, Dalka inuu xukumo taladiisa ka qayb gala rabo muxuu muwaadin Soomaaliyeed oo raba inuu nabad ku noolaado ha ka qayb gelin. Waxaan halkan rabaa markaa inaan si gaar ugu xuso oon ammaan iyo bogaadin usoo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba leh ee social media ka shaqeeya. Fiicnaanta Soomaaliya in badanay soo bandhigeen, laakiin in idinka idinka midina xumaanta Soomaaliya soo bandhigaan. Adduunyaduna social mediahaas ay wax ka aruurisa, ay ka dhegaysataa. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa ajnebiga inuu ammaanayo dadka ajnebi, dad ajnebi ah oo dalka yimid oo arkay awalna hore maanta inay ammaanayaan. Dad ajnebi ah dalka inta yimid oo filimo ka duuba yaa muxuu YouTube-ka meel walba gelinaya oo dhahay Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa tanaa, dalxiisaan nahay, Soomaaliyaan soo aadnay, aan dalxiis ugu nimiday dhahayo. Adigoo Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed ah, gabarh Soomaaliyeed ah, Soomaaliya waa hoogtay, waa ba'day, waa duntay, balaayaa ka dhacday, laguma noola, waa la bakbaktiyey, waa laga dhacay, meel walba inaad la taagnaatid. Xaggee kaa aaday damiirka? Qof waalan maan kugu xisaabnaa? Doqon maan kugu xisaabnaa? Tuug mooryaano ciyaal suuq maan kugu dayday maan kugu xisaabnaa? Maxaa lagugu xisaabiyaa qofkaasoo? Ceeb. Ka xishooda magaca Soomaalinimadaan leenahay, ka xishooda magaca Soomaalinimada. Soomaaliya intaas kadib mustaqbalkaan waxaa muhiimkaa waxay tahay wixii shalay lasoo dhaafay inaan wax ka baranno, meeshii aan shalay ku kufnay inaanan ku kufin waayo waxa muhiimka ah. Wixii fiicnaaye shalay noo shaqeeyeyna inay noo sii shaqeeyaan oo sii xoojino oo aan hore usii marino waayo. Doqoni dibir kama daashadii meeshaan shalay ku kufnay inaan mar kale ku kufno, mar kale ku kufno. War shalaa nala siray, mar isire, mar idaga Allaha dago, maxay ahayd maamahdii? Mar labaad idagana anaa isdagay, soo ma ahayn? Iyo ninkii yidhi hebelow sidaan kuu siray day, markaasuu yidhi hebelow anna sidaan kuu bartay day. Dadka Soomaaliyeed dadka ha bartaanaan leeyahay, hogaamiyaashooda ha bartaan, ha bartaano oo kuwa wanaagga ay ku barteenna ha taageeraano, kuwa kalena ha u caqli celiyaano, ha u caqli celiyaano, alla hadlaan ha yidhahdo tartiib. Cilmi dhagoodka yaanay ka qaadanin. Dalku maanta meeshaasuu marayaa. Caasimadda Muqdisho waa muraayadii, waa wejigii dalka Soomaaliyeed, waa meesha keliya maanta Soomaaliya la wada leeyahay oo reer gaara. Doqon ma garato waxay ku hadaaqda anigu oo muxuu ahay ma sheegayo, laakiin magaaladan waa magaalo Soomaaliya o dhan ay dhisatay, maal gashatay, maanta ay hadda dib u wada dhisanayso, wada maal gashanayso, wada leedahay waa. Sidaas daraaddeed qofku markuu kaa soo horbaxo markaad fiiriso, kow lugaha maa ka fiirisaa mise wejigaa ka fiirisaa? Qofka wejigiisaad fiirisaa. Soomaaliya marka la yidhaha Xamaraa lasoo fiirinaya. Xamar waa sii qurxoonaanaysaa, laakiin wax badanaa u dhiman inaan qurxoonayno, deganaato, hagaagsanataan rabnaa. Intaas waay intaan ka shaqaynayno. Dalkeenna maanta waxaa u bilaabanaya sanadka cusub ee 2026 haddii alla yidhaaho, ama sanadkana maalmaha u dambeeyaba waxaad maqli doontaan, ama sanadka cusub bilowgiisa waxaad maqli doontaan akhbaaraad badan oo runtii ididiila leh oo aad iyo aad loogu farxo oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Howl in la qorsheeyo oo la qabtahay wakhti dheeray u baahan tahay. Dowladdu waxay isku mashquulisay si kasta oo howlaha iyo mashaariicda waaweyn ee dalkan u aayayo loo dedeji lahaa horumarintooda. Hase yeeshee howl wakhtigeeday qabsoontaa. Farsamooyinka qaarkood oo wakhtiyeysan ayaa laga yaabaa inay si wakhtigii aan rabnay ay dib xoogaa uga dhacsan yihiin, laakiin dhawaaqyo badan oo farxad leh ayaad maqli doontaan maalmaha soo socda oo ay ugu soo horeyso doorashada qof iyo cod ah ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta, oo ay ku xigto khayraadkii dalka haddii alla yidhaah oo lagu dhawaaqi doono, oo ay ku xigto infrastructure muhiim oo waaweyn oo asagana haddaba socda laakiin lagu dhawaaqi doono, la daafuri doono, xafladihiisa waaweyn la qaban doono. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya ididiilo fiicanay leedahay, yaan la idin weji xumayn, yaanan la idin cabsi gelin. Haddaan joognana intaan joogno waa wadaynaa, haddaan ka tagnana kuwa naga dambeeyaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaan wada. Laakiin maanta meesha ay gaartay meelay dib u noqoto Soomaaliya maanta ma joogto.
Meelay dib u noqoto ma joogto, meelay hore uga socotay joogtaa. Walaalaha Soomaalida ee siyaasiyiinta, ciidamada waa ammaanayaa waajibkoodii si aan caadi ahayn oo caqli badanay u guteen. Waxaan ammaanayaa dadka xukuumadda ka shaqeeya oo hay'adihii dowladda ee dib wada habeeyey. Maanta waad arkaysaa wasaaradii wax yaraa noo dhiman, wasaarad kasta guri ayada ay leedahay oo dhisan oo qurxan ay degan tahay. Dhowr wasaaradoodaa noo haray oo ayagana pipelineka ku jira. Haddaad baxdood gobolladii tagta maanta, airboorro waaweyn oo caalami ah gobolladii ka dhismayo, wadooyina ka dhismayo. Maanta Baydhaba Baydhabadii hore maaha, Dhuusamareeb Dhuusamareebtii hore maaha, Jowhar Jowhartii hore maaha, Kismaayo Kismaayadii hore maaha. Dabcan Garoowe waa horumarsaneed, laakiin way ka sii horumarsan tahay, way fiican tahay. Maanta dalku waa soo wada kacayaa, waa soo socdaa, infrastructureku waa soo dhismayaa, noloshu waa soo dhismaysaa. Magaalooyin 5 sano, 6 sano ama teramkii hore aniga aan joogay meel lagu hoyda aan lahayn, meel lagu hoydo macnale aan lahayn, ayaa maanta hoteello five star qaarkood ay ku yaallaan, four star, three star ay ku yaallaan, guryo marti oo maxaanku idhahdaa five star ay ku yaallaan, institutionkida baarlamaano leh, golo xukuumadeed leh, maxaanku idhahdaa garoomo cayaaro leh, garoomo maxaa diyaaraduhu ka degaan leh, wax badan leh oo Xamar boqolaal kilomitr ka fog oo ka baxsan. Indication, calaamado nagu filan waayo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, waxbaa noo dhiman, laakiin wax ma noo qabsoomeen? Waa ayadana waa haa, waxbaa noo qabsoomay. Waxa noo qabsoomay aan jeclaysanno, waxa noo dhiman si aan u gaarno.